Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Imtixaanaadka ugu dambeeya sanad dugsiyeedada amba semesterska jaamacadka laynoo dhigay, imtixaanaadka ugu dambeeya waxa ay ka mid yihiin caqabadaha ugu badan ee ay la kulmaan ardaydu intay waxbarashada ku jiraan, ilaa heer ay gaadhaba ardayda inay imtixaanaadkaasi ku keenaan werwer iyo walbahaar, sabab u noqdayna qaarkood waxba u cuni waayaan ay cunto ka go-aan maalmaha. Xataa ardayda qaar baa intay walwalka iyo cabsidaasi ugu farabadato ay xadkooda dhaaftaayo, sababna ay u noqotaa inay iloobaan wax kasta oo ay qaybeen, oo aad moodo ardaygii inuu waxna diyaarinaya, haddana dhinacan iskiisad lagala daba socdo, ilaa marka uu imtixaanka u fadhiisto uu garanba waayaba wax alaaliya wuxuu soo qaybayba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan iskula wadaagi doonaa 10 tilmaamood amaba talo oo haddii aad raacdo kaa caawin doona inaad si fiican uga gudubto imtixaanaadkaaga, grade fiicanna aad ku baasto dhammaan imtixaanaadka waxbarashada aynu kala kulmo. Waxaan rajaynayaa talooyinkan iyaga ah haddii aad ila tijaabisaan inay wax badan idku soo kordhin doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaynaa bilaabin muuqaalkeena, fadlan waxaan kaa codsanayaa daawada, haddii ay jirto cid aad garanayso oo gelaysa imtixaanaadkii dugsiyada ama jaamacaadka semesteradii lagu dhameynayo, fadlan guruubadooda ku dir haddii aad awoodid. Hana hilmaamin subscribe-ta, muuqaalkana like inaad saarto. Mahadsanid. Qodobka koowaad saaxiibeel waxa uu noqonayaa waxa aad ku dadaashaa inaad soo xaadirto xiisadaha inta ugu badan. Si gaar ahaaneed waxaad ugu sii dadaalaysaa inaad timaado maalmaha imtixaanka ka horreeya ee macallimiintu sameynayaan muraajacada. Maalmahan waa maalmo aada u muhiima, sidoo kalena aad fahmi karto macalinku imtixaanaadka qaabka uu soo qaadayo iyo su-aalaha ku imanaya labadaba, waayo macalinku markuu wax muraajacaynayo wuxuu xooga saarayaa su-aalaha iyo chaptersku imtixaanaadka ka keenay. Haddii maalmahaas ay ku dhaafaanna, wax badan baa ku dhaafa. Si kale haddaan u dhigo saaxiibayaal qodobkaas, ma ogsoon tahay casharka aad ka maqnayd maalintii la dhigayay hadhow toole markaad imtixaanka u diyaargaroobaysa inuu kaa qaadanayo wakhti ka fara badan diyaarintiisu casharkii maalintii la dhigaya aad joog, amba oo mararka qaar ay keeni karto inaad fahmiba weydaba? Weliba ciladan waxa ay si gaara caan ugu tahay maadooyinka la xidhiidha xisaabaadka, sida xisaabta iyo fiisigiska waxyaabahaas. Maalinta koowaad ee macalinka hordhaca ka bixinaya uu sharaxaya formulooyinka iyo qaacidooyinka loo raacayo xisaabaadkan iyaga, haddii aad maqnaato waxaa laga yaabaa inaad fahmi weydo xiisadada, markaad timaado ay kugu adkaato. Waxaad ka fogaataa waxyaaba malaayacniya galaaskaaga inaad u jirtid. Waxaad isku daydaa xaadiriskaaga inaad qaadan karto semesterka oo dhan, hal maalin aad ka maqnaanin. Dabcan nolosha way iska dhibaato badantao, maalmaha qaar bay howlo adag kugu imanayaan ambaba safar aad gelaysaa, laakiin waxaad naftaada kala dagaalantaa jaritaanka inay barato. Jaritaanku waa cudur aada u weyn waxbarashada marka lagu jiro. Ardaygu hadduu jarjarka waxbarashada barto, way adag tahay inuu la qabsado waxbarashada uu wado. Mararka qaar waxaabay keentaa inay waxbarashada aad ka hadhid oo aad niyadjabtidba. Marka intaad xaadiri kartid galaaskaaga maalin kastaba soo xaadir buyna leeyahay qodobkan. Si gaar ahaaneed maalmaha imtixaanka ka horeeya muraajacada la sameynayo kumutid. Qodobkeena labaad waxau noqonayaa saaxiibayaal, xilli hore bilow diyaarinta imtixaanaadka ama waxa loo yaqaano early preparation. Qodobkan isaga saaxiibayaal runtii aad buu ku anfacayaa, waana ka keenay inay ardaydu inta badan kala horeyso. Soomaalida hore u mahmaado waxay tihi: "Ninkii maskaxda badnaa keeba ka badiyey?" Waxaa la ninkii dadaalka badnaaba ka badiyey. Haddii IQ-ga maskaxdaadu aada u sarreeyo, ninka kaa dheereynaya haddana waa nin kaleo maskaxdiisu kaa hooseyso laakiin kaa dadaal badan. Si kale haddaanu dhino saaxiibayaal, inaad imtixaankaaga hore usii diyaarisa waxay kaa caawinaysaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad oo ah inaad sii ogaato meelaha aad adayga u baahan waqti badan in la geliyo. Qodobka labaadna waa inaad in badan ku celceliso, maskaxdaada ay ku degaan, hadhow toole markaad warqadda lagu dhiiba si sahlan aad usoo xasuusan karto. Marka qodobkan waxauna leeyahay waxaad samaysaa diyaarin horo, xilli hore sii bilow. Tilmaamteena saddexaadna waxayna leedahay waxaad ku dadaashaa inaad casharada fahamto. Waxaad xoogga saartaa fahamka halkii aad xoogga ka saari lahayd xifdiga. Inta badan ardaydeena Soomaaliyeed waxay xoogga saaraan xifdiga, xataa macallimiintu taasay ku caawiyaan, laakiin caalamka markaad dhex gasho waxaad arkaysaa inaan xifdiga xoogga la saarinba oo fahamku uu ka muhiimsan yahay. Labaduba waa muhiim marka si loo eego, oo wixii adigoo fahamsan haddaad qayb ka mid a xifdsaneen, hadhow toole ma qori karaysid, oo lama odhan karo way kala maarmayaan fahamkiiyo xifdigu, ma kala maarmaan inta badan. Balse haddana labada ka xoogga la saaraya waa fahamka weeye. Haddii wixii aad fahamsantahay, wuxuunbaad ka xasuusan doontaa inaad qorto. Qodobkeena afraadna waxau noqonayaa waxaad ku dadaashaa wax kasta oo kugu keeni kara buuq iyo stress inaad ka fogaato xilliyada imtixaanaadka kuu socdaa. Xiliyadan aan imtixaanka ku jirno uma dul qaadan karno haddaan ardaynahay wax yaroo buuq ama oo qulba inayna soo galaan, waayo arrintaas waxay nagu keenaysaa inaan fikirno, aan meel kale focuskeena ku jeedino. Taasina waxay keensanaysaa inay khalkhal iyo qulbi nagu yimaado oo xifdigeenu uu adkaado. Markaasi aanay taasi inugu dhicin, waxaa laynaga rabaa wax kasta oo dhibaato inagu keeni kara xilliyada imtixaanaadku ay noo socdaan inaynu iska fogeyno. Waxyaabaha stresska keeni kara waxaa kamid a hurda yaraanta. Ardayda qaar ba waxay aaminsan yihiin habeenkii oo dhan lasoo jeedo, maalintii oo dhan lasoo jeedo. Waa qalad marka imtixaanaadka la diyaarin.
Waxaa fiican habeenkii intaad xilli hore ka seexato inaad xilli hore toosto. Bilmatal 10-ka habeennimo kale intaad seexatid inaad 4-ta habeennimo toosto ayaa waxay ka wanaagsan tahay inaad 2-da habeennimo imtixaanka diyaarinta ku gaadho oo aad 8-da subaxnimo toosto ama 7 subax. Waxyaabaha buuqa aynu keeni kara xilliyada imtixaanaadka aynu ku fogaanayna waxaa ka mid a telefoonka iyo dhammaan baraha bulshada o dhan iska xidhidba. Aniga Mubaaragahay, markaan imtixaan semester xidhayo, inta badan Facebook iyo Instagram iyo waxaa ma soo galo. Waxaa laga yaabaa inaan maalmaha qaar ka maqnaado 2 usbuuc. Usbuucii ka horreeyay imtixaanka iyo usbuucii imtixaanku ii socday labadaba waan iska saaray dhammaan barihii bulshada. Marka adigana waan kugula talin lahaa maalmaha imtixaanaadka aad gelayso, usbuuca ka horreeya iyo usbuuca kuu socdaba inaad ka fogaato. Waxyaabaha aada uga fogaanayso waxaa ka mid ah telefoonada aan ku quseyn iyo xidhiidhada aan inta badan fiicnayn ee warwarka iyo buuqa kugu keeni kara inaad iska yarayso, amaba dadka aad u sheegto aad ku tahay: "Imtixaanaad baan ku jira, intaa imtixaanaadka aan ku jiro waan isa salaamayna, waan isa macasalaamayna, marka imtixaanaadku dhammaadaan aan dib usoo wada hadalno." Qodobkeena shanaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, waxaad ku dadaashaa meelaha muhiimka ah ee imtixaanku ka iman doono. Halkan iyadaa ardaydu inta badan way ku kala dhacdaa. Waxaa jirta arday xariifiina oo waqti yaroo kooban inta imtixaanka diyaariyaan haddana darajo fiican keena, iyo arday waqti badan ku bixiyo haddana aan darajo fiicnayn keena. Sababtuna waxa weeye, ardaygan wuxuu yaqaanaa qaabka imtixaanka loo diyaariyo, meelaha muhiimka. Ardaygan waxbaa iskaga qasan, meelaha aan muhiim ahayn buu isku qaybaya oo xoogga saaraya. Markaasi aanay taas kugu dhicin, waxaad ku dadaashaa meelaha ru'uusta ee madaxa ee aadka u muhiimka inaad xoogga saarto. Waxyaabahaad ku ogaan karto waxaa ka mid ah macallimiintaada weydiiso: "Macallin, imtixaanaadku qaabka u imanayaan bal fikrad yar iga sii." Waxaad ku ogaan kartaa ardaydan aad ku tirahdo: "Xageeba isleedahay su-aalu way ka iman doonaan?" Waxaad ku ogaan kartaa xataa macalinkan hadduu dhowr imtixaano hore kaa qaaday, imtixaanka macalinkaa style kuu qaado waad fahmi kartaa, waad xadi kartaa markaba. Xataa macallimiintu markay muraajacaynayaan baad kala soo dhex bixi kartaa meelahay su-aalaha ku keenayaan, waayo inta badan su-aalo badan bay ardayda ka weydiiyaan, samuuraday ku qoraan macallimiinta qaar. Qaarkood waxay dhahaan chapterkaa soo saar, qaarkood waxay dhahaan chapterada aada u soo qayba. Yacni adigu waxaad xoogga saartaa meelaha uu imtixaanku ka imanayo si dadaalkaagu midho dhal u yeesho. Qodobkeena lixaadna, saaxiib yaal, waxa weeye waxaad ku dadaashaa inaad notebook samaysato ama summary ka samayso chapter kasta. Markaad dhamayso, khulaaso samayso. Khulaasadu waa arrin aada u muhiima, waxaanay kaa caawinaysaa dhowr qodob oo kale ah. Markaad khulaaso fiican qoratid, uma baahnid buugga inaad isdaba sidid maalinta oo dhan. Waxaa laga yaabaa buugga inaad guriga kaga timaado, khulaasada inaad ku celceliso. Laba, waxaan marka aad qorayso ee aad ku dul fikirayso, maskaxaaduna way ku qormayaan, waxaa kuu fududaanaya inaad xifdido. Saddex, khulaasada iyada waxaa laga yaabaa mar labaad inaad u baahato oo aad ka faa'iidaysato. Afar, waxaa laga yaabaa khulaasada iyada ambaba summary-ga aad samaysay inaad cid kala siiso ay ka faa'iidaystaan. Markaa markasta waxaad ku dadaashaa notebook inaad samaysato. Qodobkeena toddobaadna waxa uu noqonayaa waxaad ku dadaashaa inaad wax la diyaariso ardayda aad isku galaaska tihiin. Si gaar ahaaneed weliba waxaad ku dadaashaa inaad raacdo ardayda waxbarashada kaaga fiican, waayo kuwaas way kusoo jiidayaan oo inaad iyaga la mid noqotaa laga yaabaa. Runtii inaad ardayda dhex gasho, aad ku dhex jirto, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa. Laga yaabaa inay saameyn negative-na kugu yeeshaan, laakiin xilliyada imtixaanaadka wanaag badan bay ku horseedi karaan. Laakiin qodobkan wuxuu aad ku anfacayaa markaad adiguna wax soo diyaariso, iyaguna ay wax soo diyaariyeen, markaasi meel fiican aad keeni kartaan. Adiguna hebelo labada chapter soo akhriya, ana isla labadii chapter baan soo akhriya, hadhow tolan ka doodayna. Marka saa la yidhaahdo, midho dhal fiican oo la taaban kara ayaad ka samayn kartaan. Laakiin haddii ardaydii mid baa soo akhriyay, midna muu soo akhriyin, waxaa laga yaabaa inaad isla jaan qaadi weydaan, ambaba labadiin iyo midna soo akhriyin haddaa isku timaadaan, waxaa laga yaabaa inaad culays dareentaan oo aad midho dhal fiican ka keeni weydaan. Qodobka sideedaadna waxa weeye waxaad ku dadaashaa inaad hesho imtixaanaadkii laga qaaday ardaydii kaa horreysay. Qodobkan isaga waa muhiim weeyaan, saaxiibayaal. Laba qodob buu muhiim buu yahay. Qodobka koowaad waxa weeye, adigu horta mustawahaagaad ku qiimeynaysaa imtixaankaas markuu gacantaada sidaa usoo galaba, bal waxaad isku daydaa inaad ka shaqayso. Qodobka labaad ee kaa caawinaysaa imtixaanaadku qaabka ay u yimaadaan iyo qaabka loo diyaariyo inaad fahamtid. Kadib deetana meelihii imtixaanaadkan ku yimid xoogga saaraysaa, waad ka tusaale qaadanaysaa. Qodobkeena sagaalaadna waxau noqonayaa, gunti iyo gabagabadii baan ku jirnaa saaxiibayaale, naftaada ku kalsoonow. Qodobkani, saaxiibayaal, aad buu muhiim yahay, weliba markay imtixaanaadku soo dhawaadaan. Waa inaad naftaada ku kalsoonaato una sheegto waxaan su-aalahan iman doonaa inay yihiin wixii aad akhriyeysay, wixii Ilaahay ku garansiiyana si kartiliyo dhiirinimo leh aada uga shaqayn doonto. Dee wixii kalena maa caleyka min xaraj, waxaad garanay cidna kugu qasbi mayso. Mar haddaad soo dadaashana waad baasi doontaa, darajo fiican baad ku baasi doontaa. Waa inaad hadallo badan oo positive naftaada ku tiraahdo, iskana ilaaliso waxyaabaha negativeka sida ah "anigu waan dhacayaa, anigu qof xun baan ahay, xifdigaygaan wanaagsanayn." Aad bay kuu saameynayaan. Qodobkana ugu dambeeya waxa uu la xidhaa markaad warqadda lagu dhiibay imtixaanka aad fadhiisato. Waxaunina leeyahay waxaad muujisaa deganaansho aada u fara badan.
Haddii taa beddelkeeda aad isdejin weydo oo aad deganaansho muujin weydo markaa imtixaanka ku jirto, waxay keensanaysaa qodobo dhowro ay ka mid yihiin: Kow, inaad imtixaanka qayb dhan ka tagtaba, sida ardayda qaar ku dhacdaba. Ardayda qaar baa degdega, deetana imtixaankii waxay ka tegayaan qayb dhan oo muhiim ahaydba, ka jawaabtaanba ka doorada adoo qayb dhan bay iloobayaanba, halkaana waxay ku waayaan darajo aada u fara badan. Sidoo oo kale waxay kugu keeni kartaa inaad su-aalaha isweydaariso, jawaabaha inaad isweydaariso. Weliba taa imtixaanaadka qaar haddii hal su-aal aad isweydaariso, su-aal kalena way kaa qaldantay baa laga yaabaa. Bilmatal isku jiidjiidka oo kale, haddaad ku jiido laba su-aalood aan islahayn, haddaad isku jiido, almacna laba su-aalood baad qaladay. Haddaad laba su-aalood qalado, almacna afar su-aalood baad qaladay. Haddaad saddex su-aalood qalado, lix su-aalood baad qaladay. Markaasi aad jawaabaha isku weydaarin, waa inaad degdegin oo aad ka fiirsato oo aad markaba soo kicinba. Ardayda qaar baa booda markaba. Waa la fikiraa xoogaa. Haddaad fikirto, waxaa laga yaabaa jawaab inay kugu soo dhacdo, inaad xal u heshid baa laga yaabaa. Markaa maskaxdaa la yara shiilaa, xoogay baa kursiga lagu nagaadaa markaa imtixaanka ku jirto. Waxaana muhiima marka koowaad intaad tallaabo qaada inaad magacaaga qorto, bisinka inaad akhrisato, inaad nebiga ku salido. Nebiga haddaad ku salido, xasuustaadu kordhinayaa, kalsoonina kuu timaadaa laga yaabaa. Inaad digri hoosta ka yar akhriyo, laa xawla walaa quwata illaa billah, xeelad iyo awood midna ma lihin. Kadib deetana dhammaan su-aalahoo dhan aad akhriyo intaad jawaabin. Markaa su-aalaha akhrida aad fahamto, wixii aad garanayso ayaad inaad ka jawaabto ku bilaabaysaa. Waxa aad garanahayna waa iska dhaaftaa saan waqtigu kaaga dhicin. Kadib deetana markaad ka wada jawaabto waxyaabaha aad garanayso, ayaad wixii aad garanayn ka fikiraysaa. Sababtoo ah haddii aad ka fikirto wixii aad garanahayn adigoo aan ka shaqaynin su-aalihii aad garanaysay, waxaa laga yaabaa fikirkaa maskaxdaada gala inuu keeno inaad hilmaamto jawaabo fududa oo marka hore aad garanaysay. Marka si aanay taasi kuugu dhicin, waa inaad marka koowaad ka shaqayso imtixaanaadka iyaga intaad ka garanayso, inta aad garanahayna aad usoo laabato. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu waa guntii iyo gabagabadii. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu wuxuun idinku soo kordhiyey. Fadlan ha hilmaamo inaad muuqaalka la share garayso arday u baahan, guruubadoodana aad ku dirto. Haddaad naga mid ahay, nagu soo biir, wuxuumaad naga faa'iidi doontaa. Haddii kalena like-tii commentiga aad igu reegi kartaan wixii aad faallooyin iyo fikrada haysaan. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.